Madaxweynuhu, dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay, ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaal u baahan yahay, xukuumad kugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashin oo ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga, madaxweynuhu, adigaan ku dooranay, adaan kaala xisaabtamaynaa, kaama yeelayno, madaxweynuhu, xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, annagoo baarlamaanka Soomaaliyada oo aan kaala xisaabtamaynaa adiga, sida hadda aan guddoomiye Aadan ula xisaabtamayna aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwanow, xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaana waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixiso la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega qaabka ay yihiin. Wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegayaa madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay, xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshaan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo dalkan kama shaqaynayso. Cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xiniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta laisu sheegaa fiican. Dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurka iyo nidaamka iyo xeeroosaadka la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafadiisa joogo noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madax ku yihiin waa sharciga, ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmeenin. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo gaabsado. Waxaan u rajaynayaa mar labaad, la dagaalanka argagixisadu waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waan ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo na waa madaxweynaha waan kala shaqayn doonaa, waan kala xisaabtamayna. Waan asalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.